مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Casharkeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee min suurati Albaqara, waana darsigeennii saddexaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda 17aad buu ka bilaabanayaa ee min suurati Albaqara, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 24aad ee isla suuraddan ama isla beyjkan. Saan ku ballannay, hal beyj baan akhriyaynaa si dadka degdeg hayaayey ay uga faa'iidaystaan oo waqti dheer ba aan looga qaadan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: mathaluhum, miithaalkoodu, ka mathali ladii, kii mathalkii oo kale weeye, istawqada, hursaday, naaran, naar buu hursaday, falamaa adaa'ad, markay ifisay naartii, maa xawlahu, waxa agagaarkiisa ah markay iftiimisay, dahaba Allahu, Ilaahay baa kala tegey, binuurihim, nuurkoodii buu kala tegey, waa munaafiqiintee, wa tarakahum, alla waa ka tegey, hum, iyagii buu ka tegey, fii dulumaatin, mugdiyaalo dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna, xaalaynan arkayninoo waxba aynan arkaynin weeye. Summun, kuwo dhagala weeye munaafiqiintu, bukmun, kuwa afla weeye, cumyun, kuwa indhala weeye, oo fahum iyagu laa yarjicuuna, u soo laaban mahayaan, xaqa u soo noqon mahayaan, saan bay ku baktin doonaan. Munaafiqiintii baan ku soo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 13 aayadood buu kaga hadlay munaafiqiinta, gaaladan laba aayadood buu kaga hadlay. Inay marka munaafiqiintu gaalada ka gaalsan yihiin yaa laga qaadanaya. Gaalku waa nin la og yahayba, waa nin warkiisa uu cad yahay, laakiin kuwan warkoodu ma cadda, way ka gaalsan yihiin. Walidaaba waxaan gaari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, naarta iyagaa ka hooseyn doona gaalada, munaafiqiinta ka hooseeya, ila cadaabka xagga hoose u daran yahay, isagoo wada kulul, haddana xagga hoosaa sii kulul. Marka meesha u hooseysa u kulul munaafiqiinta la geenaya. Waan gaari doonaa Suuratu Nisaa dhammaadkeedaan ku gaari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Labadan miithaal marka oo kasayibin iyo mathalhum ah, munaafiqiintii baa laynoo miithaalinaya. Waxaa la yidhi waxay la mid yihiin nin dab hursaday meelaha baadiyaha ah, yaad ku garanaysa, magaalada maaha, meel baadiye ah oo cidlo ah oo madow ah oo gudcur ah oo weliba gudcur roobda-aya ah yaa lagu miithaalinaya. Gudcur maarad roobaad baan dhahnaa anagu, gudcur maarad roobaad markuu aad u madow yahay yaan dhihi jirnay. Marka gudcurkii baa lagu miithaalinaya. Waxay la mid yihiin munaafiqiintu nin meel madow oo gudcur ah jooga oo dab shitay, halaqii, maskii iyo abeesadii iyo hangaralihii iyo abriskii iyo warxoongeegii iyo wixii yaacahaya maraha badnaa ee dadka qaniini jiray yuu ka cabsaday, kolkaasuu dab shitay. Dabkii markuu shitay ee uu hareerihii u iftiimeen, yaa Ilaahay dabkii nuurkii kala tegey, nuurkii baa lagala tegey.
Meel mugdi ahna lagaga tegay oo ayan waxba arkaynin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markoodii hore xaqii u yimid yay arkeen. Nuurkan laguu sheegayo waa xaqii u yimid, waxbay fahmeen, noloshii waa u caddaatay, xaqii bay mar rumeeyeen, soomaada garanin. Kadibna nuurkii baa laga sii qaaday oo way gaaloobeen. Qabrigana mugdi bay ku gelayaan iyo cadaab, adduunkana mugdi bay ku nool yihiin. Miithaalku waa sidaa buu yidhi. Halkaa wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah tafsiirkiisa, markii hore munaafiqiintu islaam bay ahaayeen oo wax yaroo iimaanaa soo galay. Nuurkan lagu sheegay waa iimaankiisi soo galay. Kabacdina nuurkii bay ka boodeenoo mugdi iyo gaalnimo iyo jahli bay dib ugu laabteen. Marka mar bay islaam ahaayeen buu ku leeyahay, oo wax yar haba yaraatee wax yar bay soo islaameen, kadib bay hadda hoosta ka gaaloobeen. Ibnu Jariir Adabari caleyh raxmatullah isagoo ku diidan yahay, wuxuu leeyahay weligoodba mayna islaaminba, weligoodba mayna islaamin. Laakiin waxaa ka rajaxsan Ibnu Kathiir. Muxuu ka rajaxsan yahay? Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku sheegay oon gaari doonaa suuratu Nisaa dhammaadkeeda ku gaari doonaa, ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Soo saas ma ahayn? Kuwii Ilaahay rumeeyey ee gaaloobay ee haddana Ilaahay rumeeyey ee gaaloobay, mar bay iimaan la yimaadeen haba yaraadeen. Marka mithaalku waa saas. Mathaluhum mithaalkoodu kamathali aladii, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaan galno mithaalo badan buu keeni, qisooyin badanna wuu keeni. Qisada waxaa loo keenaa in wax lagu cibro qaato, mithaalkana waxaa loo keenaa in wax lagu fahmo. Marka mithaal lagu keenayo tusaale yaad wax fahmi, soo ma ogin? Haddaan mithaal lagu keenin aad u fahmi maysid. Mithaaladii baan caawa gelayna. Walidaa kitaabkan hadda aan dhex geliyey, kitaabkan yar aan hayno, 50 qisaa ku qoran oo Bukhaari iyo Muslim u badan laga soo ururiyey. 50-kaa qiso nin Soomaali ah baa qoray oo reer Muqdisho ah, sida ka muuqata qoraalkiisa ama ma aqaane. 50-kaa qiso mee waa 30 qiso wey, cafwan, 30 qiso u qoray. 30-kaa qiso ee uu qoray insha Allah waan akhrin doonaa si dadkao dhan uga wada faa'iidaystaan. Bacda almaqrib habeenkiiba laba qiso, saddex qiso yaan sheegi doonaa, isku badin mayno, 10 minute, si dadka dhan iyagoo wada fadhiya ay u dhegaystaan. Maxaa qisada lagu talagalay? Faqsusi lqasasa lacallahum yatafakkaruun, naxnu naqusu calayka. Qisada cajiib wey. Welidaa qur-aanka qisa ka buuxda, miithaalle waa ka buuxaa si dadku wax u fahmaan ay wax u gartaan. Mathaluhum mithaalkoodu ka mathali ladii, kii mithaalkii oo kale weeye, istawqada hursaday, naaran naar buu hursaday oo dab buu shitay dheh. Falamaa adaad markay iftiimisay, maa xawlahu agagaarkiisii wixii yaallay markay u iftiimisay ee uu degay ee xasilay ee uu nabadgalay ee halaqii iyo hangarlihii iyo abeesadii iyo maskii iyo abriskii iyo wixii lamid ahay uu arkay ee ka nabadgalay, dahaba allaahu Ilaahay baa kala tegey, binuurihim nuurkoodii buu kala tegey, wa tarakahum alla waa kaga tegey iyagii fii dulumaatin mugdiyaalo, waa dulumaatu alkufri waalnifaaqi waaljahli waalcisyaani yaa laga wadaa, laa yubsiruuna xaalay waxba arkayn. Marka markii hore islaamnimo iyo iftiin bay arkeen, kabacdina Ilaahay baa kasii qaaday nuurkii, nuur dulmu ma garanaysaa jahli waalkufri waalnifaaqi buu Ilahay kaga tegey. Intaan baa laga wadaa. Sumun kuwo dhagala wey. Aayaddan waxay leedahay munaafiqiintu iyo gaaladu waa isku miday, way dhegala-yihin, xaqi ka dhegala-yihin, way af la-yihiinoo xaqii ma sheegi karaan, way qalbi la-yihiinoo qalbigiiba xiran, waan soo marnay. Marka fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduuri wey. Indhaha laguu sheegay iyo dhagahan iyo afkan iyo waa dhaga way leeyihiin oo waxba maqlayaan, afna way leeyihiin, laakiin xaqii bay ka dhegala-yihiin oy ka indhala-yihiin oy ka afla-yihiin. Ibnulqayim caleyhi raxmatullah wuxuu odhan jiray ninka xaqa garanaya ee xaqa ka aamusa waa shaydaanun akhras, waa shaydaan afla, wuu afla yahay, dhagoolo oo kale awey. Xaq haddaad garanayso oo dad xumaan samaynaya aad aragto ood yac dhihi weydo, shaydaan baa tahay afla oo dhegala oo inkaar ku dhacday baa tahay, saasoo odhan jira. Waa runtii. Summun kuwa dhegala wey, Xaqii bay ka dhagalaayihiin. Bukmun kuwa afla wey oo afkiibaa sharataysan oo xaqii ma sheegi karaan, kuma dhawaaqi karaan. Cumyun kuwo indhala weeye oo xaqii arki mahayaan, oo fahum iyagu laa yarjicuuna u soo noqon mahayaan, xaqa u soo laaban mahayaan, xaqa iyo diinta marnaba u soo laaban mahayaan wey. Aw ka sayibin aw ka asxaabi matarin, qolo roob u da'ay oo kale wey. Ka sayibin, sayibku waa roobka. Aw ka sayibin aw ka asxaabi matarin, qolo roob u da'ay oo kale weeye. Roobkaasoo min asamaa'i daruuraha xaggooda ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday, daruuraha laga wadaayo iyo roobkii, dulumaatun mugdiyaalo, wa racdun unkad, wa barqun hilaac. Yajcaluuna way yeelahayaan, asaabicahum farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim dhagahay gashanayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda ama biriqda ama qaylada iyo dhawaaqa ka yeelaya inta danto dhaho yay gelinayaan daraaddeed, xadara almowti, iyagoo geeri ka cabsanaya. Wallahu eebbaweynena muxiidun wuu koobayaa, kii koobay weeye, bilkaafiriina gaalada kii koobay weeye. Yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa albarqu hilaaci yakhdafu inuu dafhayo absaarahum araggooda. Kullamaa mar alla markii adaa uu u iftiimiyo lahum, uu u iftiimo dheh, lahum iyaga uu u iftiimiyo, masho way soconayaan, fiihi nuurkii bay ku soconayaan. Wa idaa adlama markuu mugdiyoobana calayhim dushooda qaamuu waa istaagahayaan. Walow shaaa allaahu eebbe hadduu doono ladahaba waa kala tegi lahaa bisamcihim maqalkooda guud ahaan dhagaha la tiri lahaa, wa absaarihim araggoodana waa la tiri lahaa. Ina allaha eebbe weyne calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiiru kii kara weeye. Mithaalkan waa kii u dambeeyey. Munaafiqiintu waxay la mid yihiin qolo roob u da'ay oo kale, qolo roob u da'ay yay la mid yihiin, roobkaasoo daruuraha ka yimid. Min asamaa'i waxaa loo jeedaa daruuraha. Roobku kama yimaado cirka, kama yimaadee daruuruhu ka yimaadaa. Marka samaa waxaa la yidhaahdaa maa calaa wartafaca, wax kastoo kor inaga jira yaa sama la odhan karaa. Daruuraha loo jeedaa, laakiin roobku daruuruhu ka yimaadaa, taasaa laga hadlayaa. Marka waa roob da'ay oo daruuraha ka yimid oo kale, qolo uu roob u da'ay oo kale wey, qolo uu roob u da'ay, roobkaasoo daruuraha ka yimid, roobkaasoo le baa la yidhi unkad iyo hilaac leh. Markaasaa unkadka iyo hilaaca dhacaya yay dhagaha faraha gashanayaan. Maxay ka cabsani? Bahashan biriqda la dhaho ama jacda anna waan u naqaano ee qaylada badan ee dhulka goysa ee danabka ah, bahasha cabsi ay ka qabaan bay dhagaha faraha gashanayaan. Dayib, ilaahayna waa koobayoo wuu og yahay. Waxay saa u yeelayaanna waa geeri ka carar, inay dhintaan oo jacdu ku dhacdo ama biriqdu ku dhacdo, bahasha danabka uu ku dhaco yay ka cabsanayaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa roobkan da'aya waa qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo waxyiga imanaya wey. Kow, dulumaadkanna waa mugdiga ay ku jiraan munaafiqiintu. Racdigan iyo ma garanaysaa hilaacuna, racdigu waa unkad, waa taqaanaan. Asal waxay dhahaan racdiga malaga daruuraha kaxaynaya codkiisii wey. Bacdu mufasiriin baa saa odhanaya, malaga daruuraha kaxaynaya codkiisii wey. Hilaacana waa maxay? Markuu daruuraha canaananayo ee uu kaxaynhayo afkiisa weedha ka soo baxaysa nuurkeedii wey. Saasay dhahaan, wallahu alcilmu cinda allah. Bacdu mufasiriin baa maraya. Say doontaba ha noqotee, unkadna waa taqaanaa, hilaacna waa taqaanaa, labadiibu ilaahay sheegay. Unkadka marka maxaa laga wadaa? Waa waciidka ilaahay uu u goodinayo munaafiqiinta ee usha loo gilgilayo, ee naar loogu bishaaraynayo, ee halaag loogu bishaaraynayo, ee la ceebaynayo, ee qur-aanka uu ku soo degayo. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum ulcaduwu, ilahay uu ku tilmaamay inay cadow yihiin, kaa weeye unkadku. Hilaacuna waxaa weeyaan baa la yidhi, ma garanaysaa, wanaagga la farhayo iyo diinta loo sheegayo, saa yeela, saa yeela, saa yeela, ay iska dhaga tirahayaan. Soomada garan. Kolkaasaa waxaa la yidhi dhagahii faraha gashanayaan unkadka iyo hanqarka iyo baashan jacda ama biriqda iyagoo ka cabsanaya. Taana waxaa laga wadaa baa la yidhi waxyiga soo degay cabsi ay ka qabaan bay dhagaha faraha gashan, inaynan la ceebaynin oon la fashilinin oo ceebtooda aan bannaanka la keenin. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum ulcaduw.
Dhawaaq kasta hadday maqlaan in iyaga loo jeeday moodayaan. Isku soo duuduuboo munaafiqiintii baa sidaa lagugu miitaaliyey, saasaa lagugu miitaaliyey. Markaasaa waxaa layidhi hilaac wuxuu ku siganayaa inuu indhaha ka dafo. Hilaacan roobka ka baxaya yaa wuxuu ku dhowaanayaa inuu indhaha tiro. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waciidkan ku soo degayo iyo wacdigan loo la wacdinayo ee diinta loo sheegayo inuuba iyagiiba fashiliyo oo bannaanka keeno oo lasoo bandhigo yuu ku dhowaanayaa. Mithaaladaasay mufasiriintu geliyeen. Si duuduub haddaad u fasiratana oodan waxba mithaalinina waad heli kartaan, laakiin mithaalka aan ka bixiyey iyay mufasiriintu ka bixinayaan qaarkood. Aw ka sayibin aw ka asxaabi sayibin. Sayibku sayuub buu ahaa asalkiisu, min sabba yasubbu yaa laga keenay oo waa roobkan da'aya. Ka asxaabi sayibin baad marka leedahay, waxbaa soo qadaranaysa. Aw ka sayibin, ka asxaabi sayibin, niman roob u da'ay oo kale wey, roobkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, roobkaasoo waa darroha fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatun mugdiyaal, waa gudcur, wa racdun unkad wa barqun hilaac. Yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahay gashanayaan, min asawaaciqi, min ajli asawaaciqi, jacda iyo biriqda iyo ma garanaysaa danabka dhacaya daraaddii yay dhagaha faraha gashanayaan, xadara almowti, iyagoo geeri ka cabsanaya. Wallaahu eebbaweynana muxiiqun wuu koobay bilkaafiriina, gaaladii buu koobayoo wuu hareereeyey, marna kama baxsan karaan wey. Yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa albarqu hilaaci yakhdafu inuu dafo absaaran araggoodii, kullamaa adaa'a, kullamaa mar alla markii adaa'a uu u iftiimiyo, hilaaci baa iftiiminaya, waddaduu iftiiminaya, markuu walac dhaho dhulka iftiin buu noqonaya, markaasay mashow fiihi ku soconayaan. Tanna waxaa laga wadaa baa layidhi markay arkaan diintan islaamka oo iyaga u roon oo barwaaqo iyo wiil iyo caano ay noqdaan oy ma garanaysaa ku faa'iidaan diintan, way qaadan diintan, wallahi waa diin fiican. Markay arkaan in aynan jihaad la aadayo oo la dhimanayo oo naf iyo maal la hurahayo oo ay dhib ku tahayna, ay ka hadhayaan. Xagee ku gaari doonaa? Suuratu alxaj ayaa ku gaari doonaa insha Allah. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Dadka waxaa jira dad u soo islaamaya, ma garanaysaa, diinta islaamka qaadanaya iyagoo dhinac ka taagan, dhinac iyagoo ka taagan. Haddii uu khayr iyo barwaaqo helana wuu xajisan, haddii uu shar kala kulmana oo abaar iyo caruur la'aan iyo naftii oo la waayo iyo maalkii oo la waayo oo jihaadkii maal naf iyo maal baa lagu bixinayaaye uu kala kulmana wuu carar. Kii baa marka laga wadaa kullamaa adaa'a, mar alla markuu u iftiimiyo. Maxaa iftiimini? Hilaacii baa iftiiminaya waddadii iyo meeshay marayeen. Mashow fiihi, way ku soconayaan, waa markay barwaaqo ka helaan. Wa idaa adlama calayhim, hadduu ku mugdiyoobo oo nalkii damo oo hilaacii la waayona, qaamo way istaagayaan. Waxay leeyihin diintani waaba diin gaajo, diintani diin saxa ma aha, diintani waaba ku rafaadnay, soomada garanay, haddana hoday ka fiirsanayaan wey. Waa mithaal la bixinayo. Walow shaa Allahu, eebbe hadduu doonana, ladahaba waa la tegi lahaa, bisamcihim maqalkoodii buu la tegi lahaa, maqalkan ku yaalla dhagahaaba laga rujin lahaaba, wa absaarihim indhahan xaqiiqada ana waaba laga tuuri lahaaba. Bisamcihim iyo wa absaarihim waxaa loo jeedaa dhagaha iyo indhaha ku yaalla ee hadday wax ku arkaan Allah waa ka qaadi lahaa. Ee kuwii qalbiga horaa looga qaadayba, indhihii qalbiga waa laga qaaday, dhegihii qalbigana waa laga qaaday, oo waxba ma maqlayaan, xaqa ma ogaanayaan. Laakiin tan hadda laga hadlayo waa indhihii xaqiiqada ahaa iyo dhegihii xaqiiqada ah, hadduu Alla doono wuu tiri lahaaba, waa laga qaadi lahaa wey. In Allaha eebaweyne calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii kala wey. Intaasaa lagaga soo baxay munaafiqiintii iyo gaaladii iyo mu'miniintii oo ka horreysay oo afar aayadood Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Hadda maxaa la gelayaa marka? Hadda si guud baa marka loo gelayaa dadkii oo dhan. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin haddaad saa yeeshaan Tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Yaa ayuha nnaasu inta badan waa dadka oo dhan weeye, gaal iyo islaamba way soo gelayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuuna muslimiintay gaar ku tahay. Waxay dhihi jireen culimmadu inta badan yaa ayuha nnaasu waxay u badan tahay suwarka makiga ah ee Maka ku soo degay, leanna waxaa lala hadlayay gaalo fara badan. Suwarka madaniga uuna muslimiin bay u badan yihiinoo waataan soo sheegnay fiqhu shariica yaa lagaga hadlaa, salaadii sidii loo tukan lahaa, sidii loo soomi lahaa, sidii loo xajin lahaa, guurkii, furitaankii, dhaxalkii, ma garanaysaa, howlihii, axkaamtii yaa inta badan laga hadlaa suwarka madaniga ah laga hadlaa. Ilaan Madiina la yimido axkaam baa loo baahan yahay. Marka horena jihaad baa lagu jiray iyo dacwado qarsoon iyo Makaa la joogo waaba la qarsanayo, jihaad ma jirin Maka eh, waxaa jihaadu nafsi abaa lagu jiray, dadkuna wayba qarsoonaayeenba oo dad tabar daran yay iska ahaayeen. Marka yaa ayuha nnaasu inta badan waxay u badan tahay Maka, laakiin tan waa gaar. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, cibaado la imaada, allihii day alladii allahaasoo khalaqakum idinka idin abuuray, idinku idin abuuray Alle, waaladiina kuwiina wuu abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, kan waana Ilaahay wuu abuuray. Maxaad u caabudaysaan? Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad xaaraanta iska ilaalisaan. Taqwada waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu min cadaab illaah. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa alwiqaayatu can almacaasi, macsida in la iska ilaaliyo. Markii la fasirayey Alla kacabsiga la fasirayey, waxaa lagu fasiray sidii nin kabala oo meel qodxa badan ku socda. Adoo kabala oo meel qodxale ku socda ka hor see u soconaysa? Far iyo suul baad saa u dhigaysa, lugaha wada dhigi maysid, wax lahuba weeye. Lugta kor baad u qaadi, suulkaad ku istaagi, tanna suulkaad ku istaagi, far iyo suul baa la yidhaahdaa. Saasaad u soconi ilaa aad ka baxdo meeshii, ma garanaysaa, qodaxda badnayd. Wakadalika taqwaduna waa saasoo kale, waa inaad is ilaaliso macsiyadii iyo xaaraantii iyo dembigii iyo howlihii shaydaanka, inaad iska ilaaliso ood fari suul ku socoto oo taxadarto, yaa taqwa lagu tilmaamaa. Waa aayaddii u horreysay taqwo ka sheekaynaysa, soo ma garanaysa? Sayidina Cali radia Allahu tacala canhu wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu ilaa yowmi alraxiil. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi taqwo maxaa la markii la yidhi, wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil, Allah jaliilka ah inaad ka cabsato, waalcamalu bitanziili, kitaabka ina hor yaalla caawa inaad ku dhaqanto. Kitaabka in la dhunkado uno derbiga la iska saaro oo lagu xirsixidho oo markii loo baahdo oon lasoo qaato lama rabo. Sax, ku xirsixidho, barakayso, dhunko, meel kore saar, dhulka ha dhigin, intuba sax wey. Laakiin waxa loogu talagalay waa in lagu dhaqmo. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Ilahay in lagu dhaqmaa la rabaa. Sheekh, aayadda xaaraan wuxuu yidhi Ibnu Mascuud markii laga sheekeynayey, mise Ibnu Cumar buu ahaa, midkood buu ahaa, sideed, Cabdullahi ibni Cumar buu ahaa. Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu 8 sanay ku qaadatay Suurat Albaqara inuu xifdiyo oo uu fahmo oo weliba ku dhaqmo, axkaamta ku jirta inuu barto. 8 sanuu baranayay, waa Suurat Albaqara bas, 8 sanuu baranayay. 8 sano uu baranayay, practice baa u dheeraa iyo xifdin iyo ku dhaqan iyo inuu practice gareeyo diinta Islaamka yaa u dheeray 8 sano. Marka walcamalu bitanziili barashay u baahan tahay, ku dhaqanna way u baahan tahay. Walisticdaadu ilaa yowmi araxiili, maalinta qiyaamaha in loo diyaargaroobo iyo cabsida Ilahay lagu tilmaamaa. Alladii Allaha caabuda oo u tukada, jacala yeelay lakum idinka alarda arladii buu firaashan gogol idinka dhigay, wasamaa samadiina binaa'an saanqaaf buu idinka dhigay, jiingad camal yuu ka dhigay. Wa anzala waa soo dejiyey Alle min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyuu soo dejiyey. Ayib, fa akhraja Alle waa soo saaray bihi bisababilmaa'i, biyaha dartood, biyaha sababkooda, min athamaraati midhaha xaggooda wax ka soo saaray, oo midhihii haddee biyahana keenahayo wey. Risqan irsaaqid lakum idinka laydinku irsaaqay. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi eebbaweyne andaadan kuwo la fil ah oo u dhigma oo shurako ah ood la caabudaan, iska ilaaliya. Wa antum idinkuna taclamuuna aad og tihiin inayna waxba tari karin. Taclamuuna aad og tihiin annahum laa yanfacuuna Annahum laa yakhluquuna, annahum laa yaduruuna, inaynan dhib keenaynin, dheefna ayna lahayn. Ayadda waxaa laga wadaa, war ilaahaad caabudaysaan waa ilaaha dhulka idiin goglay fresh. Sibirkan haddaan masaajidka ku dhisnay, haddaad dhinaca dhigto caawa seexato, ma seexan kartid, qabow baa ku geli, dhinacaa ku xanuuni. Laakiin dhulka Ilaahay aan sibirka lahayn haddaad iska xaarxaalato oo adaan waxba wadanin aad iska seexato, waa fresh. Soomada garan, qabow ma laha, kolba aarya ma laha, dhinac ku xanuuni ma laha. Waddankeena dib u fiiri, meel ciidaad iska seexan waxba noqon maysid. Ilaahay baa fresh ku tilmaamay, Ilahay fresh buu idinka dhigaa layidhi. Waa aayad. Samadana waxaa laydinka dhigay jiingad oo kale, saanqaaf yaa laydinka dhigay, oo dee kor sida gurigeena kor inooga jiro yay aqal oo kale inoo tahayoo ay saanqaaf inoo tahay. Ilaahayna biyuu ka soo dejiyey samadaa layidhi. Biyahaas wuxuu soo saaray midho. Midhaha waxaa garan kara markuu roob ku da'o. Dadka reer baadiyaha soo maray, magaalada waxba ma ogaa, dadka magaalada joogaaye waxba ma oga. KFC iyo Nando's iyo McDonald iyo yaan inagu naqaanaa, laakiin raggii baadiyaha ku noolaa yaa garanay. Markuu roobku da'o oo barwaaqo la tago, yaad gob iyo mareeg iyo midhayo iyo hohob iyo dhafaruur iyo cambaluul iyo magarata like iyo uneexo iyo askax, weligaaba soo wad barwaaqo. Baadiyuhu waa barwaaqo duu roobku da'o. Baadiyuhu haddaad tagto cunto u baahan maysid. Waqti roob haddaad tagto waxaan baad cuni midhaha, hohob guduudan, dhafaruur, midhayo wax dhaalaba, soomada garanin, madheeg guduudan oo qurux badan, gomashe, gob, wax daadaba soo wad weligaaba dhulka ku faaf, uneexo iyo askax, cil, like iyo cilal, wax daadaba. In badanna way jirtaa oo la sheegin. Marka waa barwaaqo la cunahayo oo weliba caafimaad leh. Geed dhanaan baa jira, inaad garanaysaan mooyaane, oo ninkii milix u baahda uu cuni. Geed dhanaan oo baadiyaha ka baxa waqtiga roobku da'o oo la cunaa jiro oo milixa cusba ah waa jino. Soo ma garanaysid? Jino waan baa caawdan jimdhi caliidan baa kaa daadan, labada qal kaa daadan, waa barwaaqo, waa ninkii milix u baahdo. Kuwo macaan baa jira, kuwo dhanaan baa jira. Waa Ilaah waxa lagu cibro qaato wey. Walidaa waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan hadda innagu aan dhalay ee say wallaahiga ah, baadiyaha loo diro haddii awood la heli karo. Baadiya inay soo maraan oo 2 sano soo joogaan oo geel ay raacaan oo waqti rooba lagu hagaajiyo oo dhirta ay bartaan, ragay noqonayaan, xoog badan bay noqonayaan. Laakiin hadda waa iska say wallaahi, waxaan kornin oo dhan waa say wallaahi, adduunka ma ogaba, waxaa lagu aamini maayo. Wiil yaroo 4 jir ah oo meediyaha la soo dhigay, wiilkaa yarkaa la yaabo, waa 4 jir waddankeennii jooga. Kolkaasaa wuxuu ku leeyahay wiilkan yarka ay anigu, wiilkana adeer ii ah, wiilkan yarka adeer buu ii yahay. See adeer kuwan la egyahay, kuwan la ekaa ama uu ka yaraaba, see adeer kugu yahay? Aniga isaga iyo aabbahay yaa eelmaabti ah oo eedooyinkoodii ayeeyooyinkoodba wax isu ah. Waxbuu sheegaya macnahaas kaleeto. Hadda kuwan maxay ka yaqaanaan? Awogood ma yaqaanaan, abtir ma yaqaanaan, waddankii ma garanahayaan. Ummad carruurta waa in la baraa, waddankii lagu celiyaa oo la tarbiyeeyaa, at least 1 sano 2 sano inay dadkeenna u tagaan oo ay soo laabtaan iyagoo dad adag ah ay soo noqonayaan oo waddankii soo kala bartay. Alladii allihii daydhe jacala yeelay lakum idinka arlada idinka yeelay firaashan gogol, wasamaa samadiina binaan dhismu idinka dhigayoo saanqaaf buu idinka dhigay. Wa anzala alla waa soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu ka keenay, oo fa akhraja wuu soo saaray bihi biyihii sababkooda min athamaraati midhaha xaggooda wax ka soo saaray oo ma garanaysaa ay roobka daraaddii ku yimaadeen. Risqan irsaaqid laydin irsaaqayo lakum idinkaad cunaysaan oad ku noolaanaysaan. Ee falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan kuwa la siman oo la fil ah oo garab socda, asnaamtaa loo jeedaa, iska ilaaliya. Walxaal antum idinkuna taclamuuna aada og tihiin kuwanu inayna waxba idiin taraynin, inayna waxba abuuri karin, inayna waxba soo saari karin. Ayb, wain kuntum haddaad tihiin dadow fii raybin shaki haddaad kaga sugan tihiin mimaa nazalnaa waxaan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka annaga, faatuu la imaada bisuuratin hal suurada la imaada oo min milihi qur-aanka oo kaleenta, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum makhraatiyaalkiinana u yeedha Min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, arrintaa makhraati idinkaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Xalay gaalay, haddaad qur-aankan ka shakisan tihiin, bal intaad isu tagtaan, carab baa tihiin oo faseexa carab loo dhiibay, gabay iyo shicir iyo geeraar iyo hees waxaa laga soo gaaray waa carab wey, sooma garan? Aftahannimo carab baa laga soo gaaray, sideedaba waa aftahan. Intaad isu tagtaan bal hal suurada keena, inacdayn oo kale soo dejiye, alam tara keena, liilaafi qurayshin keena, ma keeni karaan. Idan ogaada, waxaana waa qur-aan xagga ilaahay ka yimide, Nebi Maxamed jeebkiisa ma aha sal alay slam. Taa waxaa kugu daliila, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Ummi ma taqaanaa? Waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, haddana qur-aankan dushu ka hayaa. Haddii nabiga kitaabkan loo keeno calayhi salaatu wasalaam oo kici la dhaho, ma kicin karo sideedaba. Nabi allow, bal qur-aankan kici haddii la dhaho, ma kicin karo. Qor haddii la dhaho, ma qori karo. Haddana can dahri qalbin buu nebigu ka hayay calayhi salaatu wasalaam. Marka inay aayad mucjiza tahay yaa lagu sheegaya. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki haddaad ku sugan tihiin, mimaa kii xaggiisaad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdina, annaga addoonka annaga waa Nebi Muxamede sala alla alay slam, faatuu la imaada, bisuuratin, suurad la imaada oo min milihi, ay milihi, qur-aanka oo kaleenta, wadcuu magaranaysa u yeedha, shuhadaakum, makhraatiyadiinana balla kaalaya hawshaa iyadaha makhraatiyadiinka, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, hawshaa la imaada wey. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynaynin, walan tafcaluu, maba samayn doontaan, fattaquu naara, naar ka cabsada, allatii naartaasoo waquuduhaa hurinteedu annaasu dad ay tahay, dad baa lagu hurinaya, walxijaaratu iyo dhagaxaan, taasoo ucidad loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Cashirkan caawa waxaa lagu gabagabeeyey, haddaydan samayn karin oo qur-aan aydan keeni karin, maba keeni kartaan. Waan soo sheegnay hadda ka hor kii xumaaya magaran Musaylama, Musaylamatulkadaab, nin nabinimo sheegtay baa jira. Ayib, nin nabinimo sheegtay baa jira oo Musaylimatulkadaab la odhan jiray. Kaasaa wuxuu yidhi qur-aan baan keeni, reer Binu Xaniif u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabi baan ahayba, waa la ii waxyoodaa. Haye, qur-aanku Nabi Maxamed keenaan keeni. 3 maalmood meel ku gabanay oo ishuurinay. Maalintii afraad buu bannaanka iskeenay, qur-aan baan wadaa, dhegaysta, ku dhawaaq baa layidhi. Waxaan naf lahayn, alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu danabun tawiilun wa minqarun qasiirun, wax noocaas oo kale doo qashin qub ah maba xifdisaniye yuu ku dhawaaq. Carabta way taqaanay, waxaa la yidhi niyo yaan lagu maqlin, aamus baa layidhi. Annagu de carab baa nahaye, luqadii baan kula garanaynaaye, Maxamed ma gaari karta iyo qur-aankiisa toone, yaan lagu maqlin, mar dambe ha hadlin, sidaadaba waad ceebowdeen. Way u jawaabeen. Nimanku niman aftahana ay ahaayeen oo la siri karin. Way ogaayeen diinta Nebi Maxamed inay sax tahay, balaayo kalaa wadatay, sooma garan. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynayn, walan tafcaluu, maba samayn kartaan, fattaquu naara, naar ka cabsada, war naar iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa hurinteedu waxa lagu hurinayo, dhagaxaanta lagu hurinayo, dabka xaabada lagu hurinayo, ay annaasu dad tahay, dad baa lagu hurin, waa gaalada wey iyo munaafiqiinta, iyo walxijaarati. Dhagaxaanta waxaa lagu tilmaamaa dhagaxan maaragtay laga sameeyo taraqa ama kibriidka. Soo marka sidaa loo shido ma ololo, dhagax baa laga sameeyaa asalkiisa, waxna waa lagu daraa ololiya. Dhagaxaas marka wuu ololi. Marka dhagax sida kibriidka oo kalea ama taraqa oo kale waxa u taqaanaba, dhagaxaasaa naarta lagu guri say usii kululaato, dadkana waa lagu guri, basay isla ololayaan, xaaba ma jirto. Waquuduha annaasu walxijaaratu, midaasoo ucidad loo diyaariyey alkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.